Joojiya dagaalka, Ilaahay ka cabsada, kugu dhimayo kaa dhimada naga daaya. Maalinaan maanta ahayna Ilaahay hortiisa tegi doontiin, dhiiggaan aad qaadi doontaan. Haddaad rajo leeda adduunka joogtahay, dagaalka jooji, dagaalka jooji, dagaalka jooji. Nabadeey macaaney nacow udgoonley, nabadeey macaaney nacow udgoonley.
Qaar ka mid ah haweenka beesha Sade ee ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa isugu yimid shir ay kaga hadlayaan dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo weliba kuwa Jubbaland ee ka dhacaya gobolka Gedo. Haweenkan ayaa baaq nabadeed ka soo saaray dagaalka haatan ka soconaya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ku dirirayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba kuwa Jubbaland. Dagaalkaas ayaana geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo weliba barakac dad shacab ah. Haweenkan ayaa shirkooda ka soo saaray baaq nabadeed oo ku aadan joojinta colaadaasi oo galaafatay nolosha dad badan oo aan waxba galabsan. Iyagoo la hadlayay warbaahinta ayay sheegeen in gobolka Gedo xilligan aan looga baahnayn dagaalo, iyagoo baaq culus u diray dhalinyarada dagaalka loo adeegsanayo.
Gedo dhibaato xoog badan baa ka taagan. Dadkii baa la xasuuqay, guryihii baa la gubay, waa la barakacay, waa la dhibaatooday. Dhibkaas in la joojiyo, wiilasha beesha Sade oo la isku leynhaya inay joojiyaan dagaalkaan rabnaa. Baaq nabadeed baanu soo jeedinaynaa. Wiilasha Sade waa inay dagaalka joojiyaan, waa inay qoriga dhulka dhigaan, waa inay miiska wada hadalka yimaadaan. Hadal ayaa xaaladda lagu xaliyaa oo arrimaha lagu xaliyaa, qori waxba ma xaliyo. 34 sano ayaan qori isku haysanaa. Yaa nin keeg nin ka raayay inuu nin walba hooyadii dilo ama buulkiisu guba ma ahane. Nin nin ka raayay ma ii sheegi kartaan? Soomaalida islaysa maalin walba ilaa 91-gii ilaa maanta oon marayno 2025, nin nin ka raayay ma jiro. Nin walba buulkiisuu gubaa, caruurtiisuu laayaa, hooyadiisuu umuldooxaa, naagtiisuu dilaa. Ha la joojiyo dagaalka gobolka Gedo ka socda, qoriga dhulka ha la dhigo, miiska wada hadalka ha isugu timaada beesha Sade.
Isdilka aada isdilaysaan wax macnaa ma sameynaayo, wax macnaana idiinma lahan. Walaalkaabaad dilaysaa, hooyadaabaad dilaysaa, walaashaabaad dilaysaa, gurigiinibaad gubaysaa. Wax alla waxaad ku gubaysana ilaa iyo hadda annaga ma aana garan haddaan nahay gabdhaha beesha Sade. Arrintaas aad iyo aad iyo aad baan oga xunnahay. Adinkii in la isku kiin laayo oo maanta adinkii la isugu kiin dhiibo qoryo oo wax bilaa sabab aad isku dishaan, ayada oo gobolka iyagii uu la dhibaataysan yahay dhibaatooyin duruufaha keeneen oo dabiici ah, abaaraha, maxaan ku dhahaye, buundooyinkoodii halbowlaha u ahaa gobolka Gedo oo maxaan ku dhahaye noloshooda iyo ee ku xirnayd, maxaan ku dhahaye, jiritaankooda oo lafdhabarta ahaaba waxay go-an yihiin 2 sano. Dhibaatadaas iyadoo bulshadii la daalayso, abaarahayaan oo maxaan ku dhahaye dhibaataysan, inaad adinka hadda gubitaan iyo xabad iyo qori iyo dhib ugu sii dartaan, annagu waxaan u aragnaa garaad xumo inay tahay arrintaas.
Waxaan leeyahay dadka waddankaa u dhashay oo gobolka Gedo u dhashay oo labada dhinac isaga soo horjeeda oo meel amxaaradii ka gumaadayso, oo Itoobiya ka gumaadayso, oo geesiyaashoodii ee tood raacayso, oo guryahoodii bilicda lahaa baabi'inayso oo burburinayso, idinkiina aada islaynaysaan oo aada is arki weyn, wax loo dulqaadan kara maaha. Xabadda dhiga, wada hadla, wiilasha reesadoo xag iyo xaggaba laysaga soo jeediyo, wada hadla, wada hadla. Annaga dowladda federaalka ahuna runtii waxaan u malaynayaa 3 sano mise waa 2 sano, hadda 3 sano kusii dhowdahay inta maaragtay ay jaban yihiin buundooyinka, ay jaban yihiin oo maanta isku gudubkii ee magaalooyin dhan ay maaragtay ay xirxiran yihiin. Waxaan leeyahay dhibaatada waxa ay haysataa waa idinka, waxa dumaya waa guryihiini, waxa barakacaya waa hooyooyinkiin, waxa dhimanaya waa wiilashiini qaymaha lahaayo geesiyaasha ahaa. Reersada maanta taladu idinkay inii taallaa, dal iyo dibadba isku imaada. Maanta xal nabadeed keena, qoryahana dhiga, xal nabadeedna keena, gamcahana isqabsada, maatadiinana soo ceshada, idinku heshiiya wixii dhexdiina yaalla, idinku dhexdiina ka dhammeeya.
Caqligu ha shaqeeyo, war hubka dhiga, war muslima tihiin, war masaajidyadii baa la gubay, saan sheeko ku maqlay Beled Xaawo ku yaalay, war qof jooga male, war biyihii baa laydinka gooy, war isgaarsiintii baa laydinka gooy, war waxaa idin laysku suubiyey, waxa laydinku suubiyey wax loo dulqaadan kara ma laha, wax loo dulqaadan kara maaha. Maxaa caqliga idinka qaaday? Waxaan baaq u dirahayaa dowladda federaalka, xildhibaanada ku jira, waxaad mas-uul ka tihiin shacabka Soomaaliyeed. Maxaa idin aamusiyey? Maad ka hadashaan gobolka Gedo waxa ka dhacahaya? Aaway gabdhihii afka dheeraa? Raggu awal baysan faa'iido lehn, ayaka isleenahay qoryo isu haysta. Gabdhaha xildhibaanada ahow, cod dheer iyo cod gaaban waxaad ku tiraahdaan.
In gobolka Gedo laga joojiyo dagaalka oo maatada lagu qaxinayo. Waa sidii loo sheegay, dad awal abaar iyo biyo la'aan iyo gaajo iyo rafaad la daalaa dhacahayay baa haddana xabad loogu dara.
Haddaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed, haddaan nahay gabdhihii reer maxay Tirsade, haddaan nahay, waxaanu baaq u diraynaa inay dagaalkaas si degdega u joojiyaan. Hooyada barakacday, gabdhaha maanta suuqa ku duurka cidlada ku dhiig baxaya, guryaha la gubay, waxaad gubaysaan waa guryihiinni, labada dhinacba waxaad gubaysaan waa guryihiinni. Waxaa la rabaa marka inaad ka fakartaan horta aad gubtaan yaad gubteen, aad la dirirtaan yaad la dirirteen, idinku unbaa isla diriraya. Marka waxaan leeyahay, anigu hadal sii badin maayo, intii iga horreysay baa hadalka tiri. Inaad baaq nabad waxaanu u diraynaa inay joojiyaan dagaalka labada garab ee ku dagaalamaya gobolka Gedo, gaar ahaan Buulaxaawo iyo Doolow. Waxaanu leenahay cadow badan baad leedihiin, xuduudyaa geesaha idinka saaran, cid idin rabta Ilaahay mooyaane ma jirto. Marka inaad dantiina garataan baan anigu idinkugu baaqayaa. Waxaan baaq nabadeed oo kale ama codsi dheer u diraynaa odayaasha, cuqaasha, culamaa udiinka, dhallinyarada ka soo jeeda gobolkaas Gado inay aada ugu istaagaan, inay arrintaas u babacdhigaan, iskuna soo dhoweeyaan, barbarada isdiriraya inay isku soo dhoweeyaan baanu baaq u direynaa.
Waxaana rabnaa ficilka inuu intaan ka badnaado. Ilaahayna waxaan ooga baryaynaa inuu usha dhexda ooga qabto. Maanta maalina ta ku xigta inaana maqlingadaa xabad ka dhacaysaa iyo Beled Xaawo la isku haystaa, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaa waaye waxa Gada ka taagan waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Aniga aragtidayda walaalkiisuu dilaayaa, berri ma u hiilin karo. Waxaa leeyahay kii walaalkiis dilaayaa tahay, maxaa aniga ii sheegaysaa? Anoonan dhinacna ka hadlaynin, waxaan Ilaahay ooga baryayaa marka hore horta inuu Ilaahay nabad waarto siiyo gobolka Gedo, dad tashadana ay Mareexaan noqdaan. Sidoo dhan isma dilaayo, facayo shaqo kuma la, Mareexaan waay dhibaatada waxa wada. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ooga baryaa nabad waarto inuu siiyo gobolka Gedo iyo gobollada ay degaan beesheedoo dhan, reer Sade ama Mareexaan. Baaqi nabadeedaan halkaan u fadhinaa. Ilaahay ha kala dejiyo, Allah ha kala qaboojiyo.
Waxaan ku baaqaynaa baaq nabadeed. Bulsho barakacday waxa faa'iido ah lagama gaaro. Gobolka Gedo masiirkiisa, uqaashiisa, odayaashiisa, nabadoonadiisa waxaan ugu baaqaynaa inay gobolka barakaca iyo dhibaatada wiilasha qoryaha isku haysto. Ma aha cadow meel kale gobolka Gedo aga imaaday, waa wiilasha gobolka u dhashay. Inay haddana ku dhintaan, ku dhiig baxaan, ku dhibaatoodaan, wallaahi waa wax oo dhibaato ee dadka bulshada kale aynala qabin oo reegada qaas u ah. Waxaan aada u jeclaan lahaa in xabadda la joojiyo, wiilasha xabadda isku haysta ee qoryaha dhulka dhigaan. Annaga oo gabdhihii Sada ah waxaan ka dhiidhinaynaa inay hooyooyinka barakacay ee u galay Kenya, Itoobiya, wadamo aan dalkooda ahayn oo shisheeyo, maxaan ku idhahdaa, u galay, ku dhibaatoonay, ku dhiigbaxayo.
Waxaan ugu baaqaynaa dadka meesha jooga oo waxgaradka ah oo culummada iyo uqaasha iyo gabdhaha qiimaha badan oo reesade inay arrintaas ku baxaan. Dowladda federaalka annaga waxaa nagu matala xildhibaanaa nagu matala, ama aqalka sare ama aqalka hoose. Waxaan ka codsanaynaa, waa dadkii aad u dhaarateen, waa dadkii maxay ahayde dadkiinaha oo laynka soo dhex doortay, inaad maxay ahayde meesha ku baxdaan oo dhibaatada taalla aragtaan oo xabad joojin ku baaqdaan. Saasaan xildhibaanadana ka codsanaynaa, gabdhaha naga xildhibaanada noogu jira oo reesade oo qiimaha badan inay arrinta ku baxaan baan codsanaynaa. Waxaa kaloo jirto oon rabnaa wiilashaas reesade oo dhinac kastaba leh, qolo kastaba ha ahaadaane, Mareexaan ma kala fogo maanta, waa ilma adeero, waa walaalo, waa garabkanagi. Waxaan rabnaa inay joojiyaan xabadda, waxaan rabnaa inay qoryaha dhulka dhigaan, waxaan rabnaa inay wada hadal ay maxay ahayde xaaladooda ku xalistaan labada dhinacba. Waxaa weeye waa adiga kaa dhimay oo haddana kugu dhimay.
Walaalayaalow, qaarkeen 52 sanay dagaal ku jireen aysan macnihiisa aqoonin, qaarna 35 sanay dagaal ku jiraan aysan macnihiisa aqoonin. Hadda hurdada aan ka kacno, aan iskaashanno, gacmaha isqabsanno. Walaalayaalow, dagaalka naga daaya, guryaha naga burburinina, carruurtaa naga barakicinina. Qaar baa waxay lugeynayeen ilaa maxaa la dhahaa Qaranqarbow meel la dhaho ay lugeynayeen. War Ilaahay ka cabsada. War maxaa dadka u qixinaysaan? Maxaa dagaal noogu abuureysaan? Maxaa noo dhibaataynaysaan? Waan daalnay, intaan ka badan ma xamili karno. Enough is enough. Waxaan leenahay naga daaya dagaalka iyo xabadda, naga daaya dhibaatada. Waa daalnay, hooyooyinaa nahay, ilmihiiyaa naga disheen, nimankiiyaa naga disheen, wiilashiiyaa naga disheen, guryihiiyaa naga dumiseen. Maxaa noo reebateen? Waxba noomaydnaan reebin.
Aadan Xalxam, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.